Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan meel walba sininka daysadoytan dadweynahana daysadoy si weyninka daysadoy telefishinka caalamiga SBTV stuudiya dhexe markaasi isinku koob ee dalka Maraykanka. Mar walba xiliyadan oo kale markii la deero warbiximaha caalamka ayaa siinsu gudbi jirnay. Wararkana toddobaadkan ay si toos ina sooti doonya anigoo ah Mukhtaar America iyo wariyaashaani kale. Wararka caalamka ayaa may ka mid eh.
Meelna hadda anaga aan haysano male, meelaan ilgeynana ningna dhehi male, dhulkii anaga noo raadiin waa lasoo waayaal dhehi inteen abbaara afka aadiyaawe.
Darbiyaas fafadhina baa runtaayna ay dherigayna banaankan ambuul baalay ninka saaran.
Nilay dhibaatadii Kismaayo geegani haysata dhibaata yarta ma'e yaa dhibaata unulani qusayta buwaba dhibaata dadka dhan haysataba ma sheeg karno intaan dhalood meel una jeena male.
Dhibkii may kusroornay nimankan walaalnyogayn shacabkaasaan shalfijiisan aroytan waa kaamka Gumeyni oona doodiyasinka badatay dhowr jeerna qatalsadhay waa tookadii afaraatanta banaanka kasdaadoy waagan hadda bari.
May weli kasweeroytay magaalada Kismaayo barakacyaasha kukooyen gosha oo laka barakaciyooy oo lan diidoy meelaha ayaga degnaayeen. Haddaba arrintaasaytoo daawadayaal warbixin culusaasiinka hayna.
Lay ane oo lanka baahadayn emba gabo moos gabo wax kasta gabo.
Shirka hadda xaadarkanitay sidii ana indhe-indheeyana aragay may talagalsha NSC laka wacyigeliyo dadweynaha, gaar ahaanba beelaha shanta shambara ee qurba joogta dalka Maraykanka deganyan in laiska sheeno midnimo laka muujiyo dadweynahana wixii dhibaatooyin jiraan gudaha iyo dibadaba lankasabandhigo iyo baaqna lankafaro sidii iyo dhaqaala iyo anka deeq fadeen maamulkan cusub ee beelaha shanta shambara.
Hadda maantana may dhiyoyta ini dadkayna barakahan dhibaata laka rido, haddana meeliyo deganyan laku buriyo meel ama deganaadasan ka baxa la dhaho iyo haddana heer halahaasa taaganyan maanaa. Taasna macnaha mid un dulqaadaana ma aha, mid un ku fiiriyaanana ma aha. Haddii un madanka Maraykanka koyni monkoyni ini un macnaha iska fadheesano gur aano shaqadayn fano iska shaqaysano monkoyni may un koyni ini macnaha goboladayn ama dhulkayn una ka talino.
Mukhtaar America, marka hadda xaadarkanitay may.
Mas-uuliyiinta shanta shambara oo mar walbow ka qabada jireen shir ee dalkan Maraykanka ayaa dib markalan haddana ka qabadeen, kaasoo markaasaytoo ka dhihi
Magaalada Milwaukee, gobolka Wisconsin ee dalkan Mareykanka.
weerar ayaa ka dhihi magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka, kaasoo markaasay laka deli labo dhalinyaro oo ka mid ayan weerarkaasaytoo ka dhihi magaalada Columbus ee dalkanayto Maraykanka. Bandhig dhaqameed ayaa ka qabatay dhalinyarada Soomaali Bantu magaalada Boston ee dalka Maraykanka, kaasoo markaasayto oo saka bandhigan dhaqanka ee ayaga caadada an leh sidii markaasay toosanka cambixiyan ama untusan dadka muwaadinka reer Maraykanka. Madaxweynaha dowladda Faransiiska iyo madaxweynaha dalkan Maraykanka andhehe ee mudane Donald Trump ayaa ku kulmeen aqalka sare ee dalkan Maraykanka, taasoo markaasayto khudbad aad iyo aadin ahayna saka jeediyey ee madaxweynaha Faransiiska ee dalkaasayto Faransiiska. Hogaamiyaha waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un iyo madaxweynaha koonfurta waqooyi andhehe koonfurta Kuuriya Moon Jae ayaa kulan wada yeeldhadeen, taasoo markaasay sidii ayaga kaka hadalan colaadihii markaasayto dhexyaaleen labadaasayto wadan oo kashalyaalan waqooyiga iyo koonfurtaasayto Kuuriya. Waayahay daawadayaal, warkaas iyo warar kale oo caadin ahayniyaaseen ka targalni toddobaadkan ay si toosiina soodsii doonya anigoo ah Mukhtaar America iyo wariyaashayna kale. Intii wararkaasayto aniga aan gudagalna may kasoo dhawaadasanaa barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV intii anaga aan gudagalna ayaa may kasoo dhawaadasana horta qadar yaro adeega bulshada ah. Haddii wararkeena anaga ka dhaafan may si toos nin kala daysid korte bartayna bulshada sida YouTube-ka, WhatsApp-ka iyo Facebookaba. Mar kastana maykin ku codsadaanay haddii wararkayna ka gefan nin kale sihirin YouTube-ka subscribe adoo suubiyaasa sidii markaasayto warbiximaha caalamka oo si toos mobilka kiin kasa dhiyan.
Baahantee ama fadaase ama diyaar ma u tahay inaad ka qayb qaadatid ama ka qayb qaadato taageerada iyo horumarinta SBTV? Xayeysiinta SBTV.
SBTV.
SBTV ka daawo oo kala soco waxyaabaha ka dhacayo dunida iyo dacaladeeda si fudud adigoo jooga Gurigaaga iyo goobtaada shaqo, goobka beertaada iyo bartaada xoolaha. Kala soco SBTV Channel mar kasta iyo meel kastaba. Wehelkaaga ha ahaado SBTV Channel. SBTV Channel.
Waayahay daawadayaal, qadarkaasayto adeega bulshada ee may ninka barnaamijteena xiliyadan camal markii la dooro barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV ayaa toddobaadkan may ka dhikadaane gadoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalk ee dalkaasayto Soomaaliya ayaa la hadalhaya in asaga landooro doonyo xilka wiiga asaga wiiga hortayna ah. Haddaba qofka markaasay la dooro doonyo qof noocee markaasayto isin fududoytan maynase dhali doonya, ayadoo xilkaasaytona lase sheegoy 10 qofood oo markaasayto ka mid ayan qaarar oo xildhibaano oo markaasayto oo ka mid ayan baarlamaanka ee dalka Soomaaliya iyo dad kale oo markaasayto lase sheegi. Bal haddaba arrintaanayto iyo bulshada bandhigni, dad ayaa fikrad kala duwan kas dhiibidii, mayna ka daysa doontana wararkaynan ka dambeeya. Intaasayto may ka horeysayaan wararka caalamka iyo wariye Mudka.
Mahadsanta Mukhtaar America. Wararka caalamka toddobaadkan ee tunisiinka talagalnaya may ka mid ah weerar baabuur lang adeegsadiya ka dhihi magaalada Toronto ee dalka Canada. Weerarkaasaytaya ka dhamatay 10 ruux, 15 kalena ka dhaawacmeen. Ninkaasaytay weerarka jeysadii laka magacaabay Alex, balse madaxa booliiska ee magaalada Toronto iyo may sheegana in falkaasaytay baaritaan iyo hadda ka haayaan, laakiin inin akayna wal hadda uso oo xiriir usiley ururada argagixisada ee caalamka ka jiran. Hase ahaatee duqa magaalada ee Toronto iyo ma in sheegay dadweynaha magaalada Toronto inay isdejiyaan oo baaritaan xoog lehna iyo suubiyo doonyan hadda xaadarkanaytay ka tala jiran ina baaritaankaasaytay iyo saka saaran wixii usu ka dhaliyay ina ninkaanaytay weerarkaasaytay ka jeysado faras magaalaha Toronto ee dalkaanaytay ee dalkaasaytay ee Canada. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo marti sharaf eedeed ballaaran talanka qabadii aqalka cad ee dalkanaytay Mareykanka ayna toosan dhaweeyay madaxweynaha Trump ee dalkanaytay Mareykanka. Madaxweyne Trump ayaa sheegay Macron in uu ay saaxiib qaali ah oo eed eedna un isku dhowyaan, taasoo caddeeyasa ayaa sheegay xiriirka Mareykanka iyo Faransiiska ka dhexeeya inaa soo jireen usay oo taariikh dheerna leeya oo lan baahan yahay la sii xoojiyo xiriirka labada dal ee Faransiiska iyo Mareykanka. Mr Macron ee madaxweynaha ee Faransiiska iyo khudbad anjeedihii labada aqal ee baarlamaanka ee dalkanaytay Mareykanka. Baarlamaanka ma in sheegay Mr Macron in laga maarmaan ata in la taxgeliyo oo waana lankabana heshiiskii Iiraan ee hubka nuclearka ka saabsanaaye. Hase ahaatee may sheegay in heshiiskaasaytay ka baxmaantis ina caqabad iyo is-aamin dara caalamka ka abuur karaadasa oo muhiimna ahay heshiiskaasaytay Iiraan ina caalamkii la galo, taasoo laka xakameeyo barnaamijyada nuclearka ee waddankaasaytay Iiraan. Dowladda Iiraan iyo may kaloo ka hanjabtay haddii Maraykanku uusan ka baxo heshiiskaasaytay iyona inayo ka baxa doonyan waana sii wada doonyan oo dib an bilaawa doonyan barnaamijka ee hubka nuclearka ee dalkaasaytay ee Iiraan. Hase ahaatee dhanka kale madaxweyne Trump iyo may ka hanjabay khudbadis ee baarlamaanku anjeediyey Iiraan haddii ay ka nagato ina dib an bilaawto barnaamijka nuclearka ina cawaaqib xun iyo ilo kulamo doonto oo qaabkii iyo tallaabadaas an qaada fadanna hadda diyaarsanyaan. Markii unka horeeyay labada hogaamiye ee Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriya ee Kim Jong Un iyo Moon iyo ku kulmeen meel oo tuulo ah andhexeynta Koonfurta Kuuriya iyo waqooyigaasaytay ee Kuuriya. Hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un iyo la kulma dhigshe ee Koonfurta Kuuriya mayna ka wada hadaleena sidii dib u heshiisiinta lan dib lan bilaaw fadi oo isfahan eed eed ballaaranyana laka dhex suubi fadi labada dal ee koonfurta iyo waqooyigaasaytay ee Kuuriya. Waa muddo hadda la koroogo 10 sano labada hogaamiye ku kulmayaan xadka andhexeeya waqooyiga iyo koonfurtaasaytay ee Kuuriya. Aawkii ee igaarkan hadda talada haay iyo ila kulumi yahay hal mar madaxweyne Koonfurta Kuuriya ka mid ah, balse muddadaasaytay hadda xaadarkan la koroogo 10 sano.
Waa heshiiskii ama kulankii eedeed aan ballaaranayay oo caalamka eed eed sandhawaayay hadda xaadirkanaytay kulankanaytay ka saabsanya labada hogaamiye ee koonfurta iyo waqooyigaasaytay ee Kuuriya. Labadanaytay hogaamiye iyo ka heshiiyan in la sii wada doonyo waana la dardargeli doonyo wadahadalka iyo dib u heshiisinta ee khilaafka dhexeeya koonfurta iyo waqooyigaasaytay ee Kuuriya. Dad badan iyo ka barakaceen cawasha dheeraadna saka muujiyeen biyaha ee fatahaadaha iyo roobabka ee gu'ga ee ka dhiyooyan waqooyiga Kenya iyo goboladaasaytay ee ka tirsanyan dalkaasaytay ee Soomaaliya. Biyahanaytay iyo khasaaro eed eed aan ballaaran jeysidii gaadiidka iska xiraayan gobolada waqooyiga Kenya iyo bartamaha iyo koonfurtaasaytay ee dalka Kenya. Dadkanaytay lase sheegay ina minamoosho biyo qaadan iyo waxyaaladii daruuriga noloshadii on ahayti ee hadda xaadirkanaytay ka cawadooyan ina walba an haysadaayan oo biyihii cagta mari wal alla waliyo haysadaayan. Dhanka kale gaadiidleyda ama daroowalada iyo eedeed an ka cawadooyan jidadkaasaytay ee goboladaasaytay ee waqooyiga waqooyi bare ee dalkaasaytay Kenya. Gaadiidka qaarsho ee lase sheegay ina hal toddobaad jidka kasa jiraayan iyo inka badanba kuwa kalena ilaa hadda ka dhex rakabanyan jidadka waaweyn ee safarka lanka galow ee gobolkaasaytay waqooyi bare ee dalka Kenya. Dhibaatadanaytay ee dadka reer Kenya hadda xaadirkanaytay ka cabadooyan iyo ayaminan la'aan iyo raashin iyo hooy iyo kahooyadaayan, taasoo sababtay fatahaadaha biyaha iyo roobabka isdaba jooga ee ka dhiyooyan ee dalkaasaytay ee Kenya. Ilaa ay hadda maylase sheegay tiro yar ina ka dhamatay, laakiin dad badan iyo ka barakaci fatahaadahaasaytay ee ka jiran wadankaasaytay Kenya. Dhanka kale ee dalka Soomaaliya iyo fatahaadahanaytay saameeyeen tuulooyinka hoos gooyeen magaaladaasaytay ee Jowhar. Inkastoo ilaa hadda dhimasho lanse sheegna, balse dad badan iyo sidaas oo kale ka barakaci tuulooyinka hoos gooyeen ee magaalada Jowhar kadib markii fatahi webigaasaytay ee Shabeelle. Dhalinyarada Soomaali Bantu iyo markii unku horeeyay bandhig dhaqameed iyo saka bandhigan jaamacadda Kiyaala magaalada Boston ee gobolka Massachusetts ee dalkanaytay Mareykanka. Dhalinyaradanaytay iska jiraayeen wiilal iyo gabdho mayna kasa bandhigeena dharka hidaha ee dhaqanka iyo qaabkii dhaqamadayna Africa ka mid ahaayeen, taasoo iyo kasa ka bandhig sanbandhigan bulshada iyo ka dhex noolyan ee magaaladaasaytay ee Massachusetts ee magaalada Boston aan iraahda ee gobolka Massachusetts. Hase ahaatee dhalinyaradanaytay keli ma ee kuwa ku noolyan magaalada Boston, balse may kashalkooyana magaalada kale, magaalooyinka kale ee kashaldhodhoyan ee gobolkaas Massachusetts sida Manchester, New Hampshire iyo magaalooyinka kale ee eedeed unku dhadhowyan magaaladaasaytay ee Boston. Mayn agyana dhalinyaradanaytay kuwa lasoo xuli oo lansa diyaar geliyey sidii iyon ka qayb qaadan bandhig dhaqameedkanaytay ee hadda xaadirka markii unku horeeytay iyo ka qabadan jaamacadda Kiyaala magaalada Boston ee gobolkaasaytay Massachusetts.
Lamana indoora jacaylka adkeeye, kalsooni abuura, ammaan mudane. Ahee nasiibku intuu u ekaaday aroos gala, ammaan mudane. Ubax urdino iscaashaqayba laylehe, ammaan mudane.
Afar dhalinyaro ee Soomaali Bantu ah iyo la kahiri magaalada Concord ee gobolkaasaytay New Hampshire ee dalkanaytay Mareykanka. Afartan dhalinyaro iyo lase sheegay in ay aroos higa ka dhiyaay ka qayb galeen, balse arooskaasaytay ka kixiyeen fowdo kadibna is adeegsadeen rasaas, taasoo lase sheegay rasaastaasaytay ina dadka dhaawacmi. Booliska markii kooyana arrintaasaytay xakameey waayey, taas sababtay in afartan dhalinyaro la hiro. Afartan dhalinyaro iyo kashalkooyan Ohio, New York, Pennsylvania. Hase ahaatee ma ee markii unku horeeyay dhalinyaro Soomaali Bantu oo sidan oo kale inas rasaasayaasa ee dalkanaytay Mareykanka. Baryahanba eedi eed may insataraayaan ama iskala saxoogeysadayay dhalinyarada isguruwaysiga dalka Mareykanka ka bilaabeen oo gaar ahaanba inisxabadeeyoyan ama iskala israsaasayoyan. Hab iyo jeerba bulshada Soomaali Bantu iyo welwel eedeed ballaaran arrimaha noocan oo kale ka hayan. Ma ee kaliya bulshada Soomaali Bantu, hase ahaatee bulshada Soomaaliyeed kale ee dalka Mareykanka ee waqti dheer ku nooleen iyo arrintanaytay eedi eed ansaadaaliti intii uun unkoyn ee dalkanaytay Mareykanka. Dhanka kale magaalada Columbus ee gobolka Ohio iyo laba dhalinyaro Soomaali ah ee laku toogadii, mana la sheegi karo ciddii toogati, balse maylan aanayo isgurwaysiga iyo isbahaysiga ka dareera dhalinyarada dhatiyo oo hadda xaadirkanitay hab iyo jeerba iska dilooyan meelaha iyo iska aragayan ama iskaleetay fursad in iska helaan. Hase ahaatee culummada ee Soomaaliya, culummada Soomaaliyeed iyo eed eed arrintaanitay anka shanqarti, mayna sheegana ina arrinta tan lanka dulqaadad karaadayna, mayna anka baaqana waalidiinta inayo kasahirimaan masaajidada iyo la shaqeeyayaan dhammaan hay'adaha amniga ee dalkanitay Maraykanka, gaar ahaanba dowladda anqaabilsanta ee dhanka amniga. Culammada iyo may anka baaqday dhammaan dhalinyaradana inayo isxakameeyaan oo ka fogaadaan waxyaalada dhibaatooyinka noocan oo kale ee ka dhaliya. Bal daawadayaal, culamada Soomaaliya ee hadda xaadirkanitay ee ku noolyahan magaalada Columbus iyo fariinta iyo undireen dadweynaha iyo waalidiinta iyo dhalinyarada sidan iyo ka mid ahaayeen hadalsho.
Waxaa la dilay maalin Sabti ah markay saacaddu ahayd 8, macnaha waxaan ka wadaay, maxaa la yidhi, 8-da maqribkaa la dilay. Waxaan ogaanay maalinta ku xigta ayaan ogaanay. Kadib waxaan u tagnay meesha dembiga lagu baaro, booliiskaan u tagnay. Waa inoo sawirkiisayna tuseen. Ma walaalkiina miya? Ha, ay nagu yidhaahdeen. Information badanaan weydiinay, waxay information ayna siiyeen ma laha. Investigation aan ku jirna ay yidhaahdeen. Ilaa haddan investigationkaan sugaynaa.
Shakhsi runtii nin dhallinyaro oo aad iyo aad u fiican oo waxbarashada xagga Qur-aanka iyo maadiga iyo kulli aad ugu fiican u ahaa. Wuxuu ahaa, da'diisu waxay ahayd 20 jir. Wuxuu waddanka ka soo noqday muddo hadda 2 sano ah ayuu joogay, ku soo noqday dalka. Hadda waxba ma uusan hayn, wax shaqaa iyo wax iskuulah midna ma hayn. Marka nin 20 jir ahaa, nin akhlaaqdiisa iyo si aad iyo aad u fiican u ahaa, nin Qur-aanka dhameeyuu ahaa. Aabbihiis iyo dugsiyada magaalada Columbus ku yaalla ayuu Qur-aanka aad uga bartay.
Xaqiiqatan waa ubadkii, waa berri dadkii meeshiina bedeli lahaa. Waxaa la gudboon in ay fikiraan oy horay fiiriyaan, aynan gadaal fiirin. Waxaa la gudboon saaxiibbada xun inay iska ilaaliyaan. Waxaa la gudboon in aynan qof kale oo aynan garanaynin la socon.
Waxaa laga yaabaa dhallinyaradan hadda raggii dilay inay meeshan ku dhex jiraan, ama dad maaragtay, maxaan ku rahdaye, dilkaasi wax ka og ay meeshan ku dhex jiraan. Marka annagii baa wax kala qarinayna. Marka Soomaalida waxaan ku bogaadinaynaa yaan la baqin, qofka dhibaatada geysta waa in la sheegaa.
Geeridu waa xaq, laakiin geerida waa naloo weheliyaa. Waxaa geerida noo weheliya dhallinyaradayadii baa islaynayso, qaarna cid kalaa dilaysoo laynayso. Labalabaan u dhimanaynaa, saddex saddex baan u dhimanaynaa, waana aamusannahay, xalkeedii isma weyddiinno. Haddaan saa ku sii soconno, waa su'aale, ma sii jiri karnaa? Maya.
Waayahay daawadayaal, kuwaas may ka mid ahaayeen culammada Soomaaliyeed ee ku noolyahan magaalada Columbus ee gobolka Ohio ee dalkanitay Maraykanka. Hase ahaatee ilaa hadda malahaayo culammada Soomaali Bantu inayo ka hadalan dhalinyarada Soomaali Bantu oo hadda xaadirkanitay bilaabeen inayo isbahaysi suubsadaan ama isguruwaysi suubiyaan oo waana israsaasayaan waana isdilan ama isdhaawacan, oo arrintaanitayna hadda xaadirkanitay ka dhex bilaabatay bulshada Soomaali Bantu gudaasho, gaar ahaanba kuwan ku noolyahan dalkanitay Maraykanka. Afartii dhalinyaro ee lakihiri magaalada Concord ee gobolka New Hampshire ee arooska jiraay ayaa lase sheegay inay shal jiran 20 jir iyo 19 jir iyo ilaa iyo 18 jir inta in shal dhexeyta.
Waayahay daawadayaalkaas may ka mid ahay wararka caalamka oo nin akhriyay wariye Mudka. Aad iyo aad aan ka mahadsanya. Intaasna maynin kala socday tana telefishinka caalamiga SBTV stuudiyaha dhexe markaasay siinku koow ee dalka Maraykanka. Welina warbixinta ay siina soodsiyoy anigoo ah Mukhtaar America. Wararkayna kale een horta hadda ka heloyna Kismaayo ayaa ngudugalaane. Weli mayse ka weeroyte een qaylo dhaanto oo barakayaal markaasay ku sugnaayeen magaalada Kismaayo oo si ku guureen gosha ee dalkaasayto Soomaaliya.
Haddaba dadkaanayto ayaa eed iyo eed sanka bandhikaden dadka qurbaha ama dadka muwaadiniinta muslimiinta caalamka meel walbo ayay ka shal suganyaan. Warbixin arrintaanayto ka xisaabsantaya aynin haayo oo faahfaahiyooy wariye Yuusuf Daabyambe.
Barakacayaasha reer Kaam Gumeni iyo laka barakiciyey booskii iyo deganaayeen, iyagoon haysadaayna meel kale oo degaayan, iyo may degana meel bannaan oo dad kale iska leeye, isla markaasna laka haysada meelii bannaanaytii oo hadda iyo deganyan. Dadkan barakacyaalka ah iyo dhowr jeer laka barakiciyey booskan, laakiin markan iyo ahayd markii iyo aadka iyo aadkan ku xumayti oo laka barakiciyo booska. Waa kuwan qaar ka mid ah barakacayaasha reer Kaam Gumeni oo ku warbixiyooyan xaaladiyo iyo sidoo kale codsi iyo ondirooyan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka roogta, cid walba oo damiir bini'aadanimo ka jira.
Xalayna may dhitay dhibaatooyin in banaankan oo badan gooshiyo roob ninka dhabo ilmogana meel unoo jeeyna Ilaahay abuuray ma jirto. Raggii haddaay ilmoosha xamaalidaay iyo may dhigtay in oo shaqo ba waayo. Inta dadweynaha aragoyta awoodiyo laciifa ninba meel iyo kooy. Hadda dadweynaha jaaliyadda Jareerweyne meel alla meesha iyo ku nool may anbaahanya in Kaam Gumeyni dadsho walka taran. Hadda ka hor dad usan wal siin weydiiyaay Ilaahay abuuray ma jirto. Nin walba xamaalidaay, ilmoosha xamaalidaay, wal walba siyaay, wal walba anqabadaay. Hadda wal una qabsad karan Ilaahay abuuray ma jirto. Banaankana taaganyihin baaha rafaad silac qaxoota ka jiran run way. Sanadka cusub silan gali maalinta may ka sheegdaana bacdan yankan lama jiro si ma ogi wax oo una faa'iida ka haysan Ilaahay abuuray ma jirto. Kusumaayo guri yaalan daruuf iyo noo kalifoyta qaxooti maahan jeclaan ma ahan guri ma ka haysano, guri fiican ma ka haysano. Bacdan saacan kulala habeen iyo maalin ka dhex jirna iyo qabowkan usan aragoytan wal oo muslina oo wal nin qabadoy Ilaahay abuuray ma jirto. Waddankaana beer dhool guri dhib baan qabna, laakiin maysan ku guurna Shabaab aawdiye. Ilaa Shabaabna waddankaas lanka safayna inaanu koy seeda niidaana maba ka jirta. Walaalahaana oo muslimiinta ee meel alla meesha usan rogta maysan ka baahan inaasan wallinka tartan. Xaaladaan aad iyo aad iyo xunta. Hadda ka horna dhibaatooyinkan oo kale masiinso sheegan waysinka sheegtayna daruuf way. Haddii usan wallin qabad kartan oo walaaltinima jirta, ehelnima jirta, muslimnima jirta, garaba siinka baahana maanta garab si waaye baddan usan aragoytan naag umule naag uure eh ilma banaankan baddan jiifa badda urtan wax derbi ka dhex jir Ilaahay abuuri ma jirto. Meesha hadda fadhiya nafta shala ninka haysade wal una suubiyaan iyo waxay kaleeta iyo ka wareersanna kolley usunga walaalahaan atan usunga banaanka nin batan may an baahana ina ninka taliitan ti jirta taas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ina ninsa taliyan ona soo dayan wali intiide mo osh ninsa taliya heer Kaam Gumeen dhiwa qabna unuka owlaadayna meel un fadheedayna ma Kismaayo ka qaraabadayna ma ka qaraabad karno, ma dhexgal karno. Haddii ad bata owlaada heedase la weele ballata ina ninsa taliyadana an baahna dadkii kor jira iyo wixii oo meelahan jooga oo taliya eh.
Rafaadkan aan ku jirnaa noo daryeela. Unukii ilmahayn waa rafaadni. Baah ma shaqaysaheena, qaxma aadeena, alaab ma daldaleena, maxaa qabana anag?
Meeshaan dil inaska dhacaan ka cabsini, naftayna ul cabsini. Maanta hadda waxaan rabnaa dambe kama dambeys waa inaan unuka aan kusoo laabanan oo si aan uu baxni hilib aabbahayn inas nagnaqdo dhulkan. Ilaan ninkii lahaay dhulkiis waa rabaa, maku dil karna. Waa rabaa as dhahay maamulkii waxaas leeyaa gala si waa rabaa as leeyaa meesha inaan ku dhimanaan ka cabsani. Maanta muddo kama dambeys Kaam Gumeyni bulshada ku dhaqan banaankay tuuran yihiin alaabtii, ilmihii, wixii buushihii dudumiskooda hadda aan ku jirnaa. Meelna hadda anaga aan haysano male, meelaan ilgeynana ningna dhehi male, dhulkii anaga noo raadiin waa lasoo waayaal dhehi inteen abaara afka aadiyaawe.
Sida derbiyaas an fafadhina ba runtayna ay dherigayna ta banaankan ambuul baalay ninka saaran oo soo aruurini mina moogi baranka jiraadaana male ninka soo baha haddana noo tabi haye ninin kooy gorina nin haay sida owlaadayn sida banaandheedan waa gogol ma hayna dadkan san an rafaadsan. Una marka dad walaalahayna eh oo muslimiinta eh meel kasta noo aragooyan hanin soo dadaalan una meela dhibkan hanoo biyo ninka minanka lahay anii layaa inka baana dhahoy dadkii hayadin ini meel la jeeyan iyo marabaan dowladana aragoys maalin kasta kuna banaankan sida kala faadsan hamiinkii wadna kurkura ka jiifadoyn maalintii banaankan hergaloyna waa ka digsigayn banaankan nin yaal sida islaamnam jidshey ma e hal nin soo taliyo tali an baahangna hata duurkaasayta mugo meel hata una tokaan ka badbaadan le haddii helaan duurka ta halna jeeyo uni owlaadayn iska dhex degaan meel kale had un haysana ma.
Degninya magaagay Faadimo Qaasan Ali ali idhahee baraka ah en intan dhalood ani dhali agoon way meel una seedana male kaamkan ka baha wananilay beri muddo inka dambees 3 sac kaamkan ka baha ananilay dhibaatadii Kismaayo geegani haysata dhibaata yarta ma'e yaa dhibaata unula nikusayta buwaba dhibaata dadka dhan haysataba ma sheeg karno. Intan dhalood meel una jeena male soongani hoos gali dhaloon meel ka haayana male kuleelana dili shugun biyoodana dili meel una dhaloon ka irsadaana una kaxaayana Kismaayo dhatiya ka waaysagna haayada may kabo nugeegano rajaysana bas ina nin weydiito ina ifadha nin weelo email ni jeeto haddii goona ahaan qaasta ahaana nin kuusana ta Bulgaduud banaanshe hal noo quba ninba wadanshe un lugooyane una dhibaatadayni unagadaana dhibaatadana sankakani una meelayna sankabani dhibaato kasi inta nisheenti wadankayna jiimadayna iyo beertayna dhibaan sheeni inta dhibkayni unagadaana haddii meelna nijeeyo bahaayada wayti dhibaatadayni unagadaana hal nin cadeeyo beri muddanka dambees way 3 saa meeli rabtan bahawana nilee alnin taliyo haayada taasa ka codsadaan.
Walaalihii Soomaali Bantu may fariin faraas.
Soomaali Bantu dhibaatadan una noo dhiyoyta haddii ona fiirsadoona telefishinka iyo noo daysadoona oo iyo aqaba dambe oo iyo ninka lahayna walaalagayna waa kuwan saan rafaadoyeena oo una geega dhibaatadan garaba siyaana iyo nin dhahayna oo ni fiirsadoona indho ninka raaxaysadooyan iyona maxadsiyan ilaa haddii iyo walbana ninka qabadayna walaalnimoba dhammaatay.
Tookada afar wayni ninka soo baraka'iyoy ay dhalooda en ilmi jiidane alaaba jiidane adduunka koobaysi insoo kani weeda alaaba daldaloyn sidka infuul inta kusoo bii ganjeelkan rafaadsan nin wal ninka taroy male nin na caawiyoy male misaakin way may unkoyna inta dhibana sheeni dhibki unu inta unkoynan weli noo dawjiidin weli haysan soo baxa soo baxaana galanin kooya gala galaan shalay galabteena soo weerari xalay tutuugtuna ka bariin iyo garka qabso haddana waagsi adinka kooway insoo kani alaaba daldalood dhibana haysad inanin dhib dhaantana rabno haddii isin dadkayneetan ina dhibkan noo biisan rarannimadan noo biisan iyo meel nin weelan xuri ninka dhigtan iyo aan baahan sin codsadaan hiraabtan.
Chiwe maana kuna Chongambani ina mchisaidie chipate mahali chikale tu chakuja china mizimungu mizimungu niemenye na chinge hande maana na chije marka lakini hachina mahali ya kuikala mala kuna kwetu naye hachide kuita mala msanga wetu wakuwa chogoha chogoha banga ya we yuko yani hachide kuita male. Marka wandugu zetu Islamu muyuko chimnamsani mpaka na 14 zaigurani marka Chongambani ina mchisaidie chipate mahali kuikala ya kuikala ya kukanza horti wa kwanza horti chonga mahali kuikala marka chimnamsani mpaka na 14 kanivo mkachiona uko kanivo hamkuchiona na nyue. Marka china dibu ya kusama china dibu ya kusama dola naye yemera kutoza chindu kikia mahali chita station degmo wazarada kumashine kikia mahali chita maana chizima kutoza chindu nteuse vino chazungusa zungusa ba china maka umenga maana chikusama sama vino china maka umenga iminga chikutoza hakuna male marka maana Chongambani jero mizimu kanivana togo chao hembereza tause wachinge gari wachigele bulgaduru ahsaniyo na wachingira na chwatoeze chisa lakini kanivo wachingira ahsaniyo chamnombeza ninyo chamnombeza.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta seeti meeli laka barakiciyey reer Kaam Gumeni iyo SBTV ila waramen iyagoo sheegan in dadkani markaasi lan iibiyo beer iyo markaasi la dejiyo.
Ninka sii la hadalo Xasan Usmaan Xasan Barfuuno waaye. Xiraabnima qabna jiifa kasakay aroyta malayna macawiiskay iyo fulaanad un wadada tabiin isku shubna saroori alsaydan dhibkii may kusroornay nimankan walaalnyogayn shacabkaasaan shalfijiisan aroytan waa kaamka Gumeni oona doodiyasinka baatay dhowr jeerna qatalsadhay waa tookadii afaraad hadda banaanka kasdaadoy waagan hadda bari aleentii hadda dabkan saaranta. Marka maysiin ku codsaane intiinan qurba joogta ayaan $20 masiin qaadadaas ala ruux ma aan baahanay hal beer ina langado dadkan dhex dejino hal beer waa beer hadee wal on rabnaa minan dhisan iyo villi iyo maan hal beer si langada lahay dadkan ummaddan Ilaahay saan banaankan baddan gowsha ina jiifan siinka maceyn lahay tan farsha ina galaan insha Allah inta saasin ku codsadaan dhammaan qurba jooga dhan meel ala meel isan warugta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wariye Yuusuf Dabyambo, telefishinka caalamiga SBTV, magaalada Kismaayo.
Mas-uuliyiinta shanta shambara ayaa shir caadi an ahayn mar kale dib inka qabadan ee dalkanito Maraykanka, kaasoo markaasi laka qabaday
magaalada Milwaukee, gobolka Wisconsin ee dalkan Maraykanka.
Haddaba shirkan ayaa daawadayaal ninka qeybgali wariye Mudka oo sidii markaasi indhendheeyo wixii markaasay to lanka kaxdalooy iyo baaqi markaasay lanka kadarooyo dowladda federaalka ee dalkaasayto Soomaaliya, gaar ahaanba dowladda Jubbaland.
Daawadayaal, warkan asagoo fafidsan mayka daysadaasana wararkayna inkada dambeeya. Aran deg deg oo markaasay ku koytay wariyaasha SBTV, wariye ka mid ah, wariye Macaani Xaaji Axmed Erow, oo warbixin mar walbo ninkastobii jiri magaalada Jowhar ee dalkaasayto Soomaaliya, ayaa laso sheegay in asiga meninsheku gubudi oo eed iyo eedna ambasi, balse wal khasaare ee andeerna oo dhanka naf ah, balse oo kuwaay hantadiisi iyo gurishe oo hadeertaana markaasayto taaganya banaanka cidla ah. Haddaba inta qofood oo markaasayto arrintaanayto ka damqadaas iyo may ka codsadaane sidii markaasay garab istaagan qofkaas oo ah wariye markaasayto un ololeeyay dadka dhibaataysan amaba danta yar oo markaasay mar walba usan ka cabadaayan amaba san ka bandhikadaayan dhibaatooyinka ayaga haysadan oo ku sugan yahan magaaladaasayto Jowhar amaba tuulooyinka markaasayto hooseedayan, ayaa garab markaasay ambaahinya sidii oo markaa dadka anka gargaaran. Ogsantan qof walbo ayaa arrimaha noocaasayto ka dhigi koran, mar walbowna may ambaahinya in asaga la garab istaago. Inta qofoodoo markaasayto ka qayb qaadatoona arrimaha noocaanaytoona maylana aad iyo aadaa mahad anka hayna. Haddii intaasay inkasii gudubno warbixintayna kale, daawadayaal, horta qadar yar oo adeega bulshada ah.
Barnaamijka SBTV. Daawo dhacdooyinka la xiriira bulshada oo ka qaybgal falanqaynta taagan haddii aad joogto dalka ama dibaddaba. Nala wadaag fikirkaaga. Waxaa suurtagal ah in talooyinka aad soo jeedisaan in horseed u noqdaan horumar laga gaaro xaaladda laga duulayo. SBTV, barta bulshada Bantu.
Daawadayaasha ayaa may sheego rabe mar walbow sidii un la socotaan telefishinka caalamiga SBTV welwel yaroo markaasay toosagali channelkii adinkan inka barnayten in anaga markaa dhibaato yar kula kulungnay dhanka hawada. Haddii markaasayto adaga inka hirinayna channelkeena cusubka oo markaasay hadda anaga furani, sidii adiga warbiximaha mar walbo ada la socoto ama mobilkaa sidii caadiyanba horey kinkasa dhihi jiraan kinkasa dhiyan, bal fadlan may ka dhaha lahayne meelan haddaad ninka daysadoyto subscribe hoostay meelan ku qoranta ayaa labaase sidii horey caadiyanba markaasay mobilka ama laptopka meel walbo aad roogto sidii warbiximaha oo ka baxayan telefishinka caalamiga SBTV aadan kula socda lahayti. Hasii ahaato dhanka kalena Balawood TV aninka baranayten, asagana marka may siinka codsadaane ama filmaantii ama majaajilooyinkii ama heesiskii intii fanaaniin oo idinka markaasay ka barnaad jirteen oo mar walbow amaba siyaasooyinka ama dhacdooyinka inta badan oo idinka meela ka barnaad jirteen ama gosha wixii ka dhihi jiray sidii cuntadii iyo waxyaabahaas kuli ayaa markaa higa si toos anka daysa doonta. Laakiin adigoo markaasayto labaasa subscribe-kaasayto sidii mar walbow adiga automatic mobilka markaasay haddana mar kale sanka ka dhiyaan. Waayahay daawadayaal, intaasna maynin kala socday tanaa telefishinka caalamiga SBTV stuudiya dhexe markaasay siinku koow ee dalka Maraykanka. Warkana weli ay siin la soo siyo anigoo ah Mukhtaar America. Dadka Soomaali Bantu qurba joogta ayaa hadalhayan in ayaga markaasayto bisha barakeysanteen Ramalaanka oo foodinoo sahayti in ayaga bilaawaan sidii an caawi lahaayeen dadsho walaalasho markaasay kashalnoolyan aan dhehe daawadayaala sida Dhadhaab, Kakuma iyo Soomaaliya. Haddaba dadkaanayto ayaa aad iyo aad markaasay welwel anka qaban sidii ayaga markaasayto an aabi lahaayeen iyo qaabkii markaasay iyo an aabi lahaayeen, ayadoona inta badanna dadka markaasay ku sugan yahan Dhadhaab oo biyo daadad aad iyo aad an shalahayna markaasay kasacabadooyan qaarsho minimo kududumen meel jiifadaayan an lahayna. Hasii ahaato weliba dhanka Jowharna fatahaado aad iyo aad ayaa markaasay lakasa sheegoyo oo dad badan fara badan oo markaasay danyar oo markaa injeysadii daadadkaasayto Runtii dhibaatada inta malkasa koobi karo daawadayaal, balse dadka qurbaha ayaa arrimahaasayto aad iyo aad aan hadalhayan, mayna kadaysi doontana wararkaasayto oo fifidsanya oo qaababkii markaas ay ayagan ka qayb qaadada lahaayeen. Haddaba mayna kadaysadaasana channelkeena Somali Bantu TV. Hasii ahaato daawadayaal, weliba sidii la socotaan warbiximaheena caalamka ayaa ku guda jirnaya telefishinka caalamiga SBTV. Haddana may aragoye wariye Mudka oo yaa markaa qadka sakaxadalooye asagoo ku suganya shirkii jaaliyadda reer Shambaro oo markaasay ku sugan yahan dalka Maraykanka oo markaasayto ka qabaden oo sidii markaa dadka aan dhehe baaq ayaga ka kadaran dowladda federaalka ee dalkaasi Soomaaliya. Wariye Mudka, bal xaaladda dhaqdhaqaaq arrimaha xiga sidee walan shalmarooyan, bal mayna dadka fariin ama ba siyaasa oo jawaab markaa dee sidii hadda la socdo oo hadda kidaysadooyan?
Haa, Mukhtaar America, sidii adan sheegtay waaye, shir iyo sambahi magaalada Milwaukee, gobolka Wisconsin. Shirkanitay iyo ninka casuumen beelaha shanta Shambara sidii unaan ka qayb galno oo warbixinta toos unasan ka tawiino toddobaadkanitay magaaladanitay Milwaukee. Shirkanitay iyo diiradda la ka saari ahay sidii oo maamulayaasha iyo hormuudka dadka ka ahaan shirkan sheegan in la wada kulmo. Waana shirkii hadda xaadirkanitay labaad sanadkan gudahshe laka qabadow beelaha shanta Shambara ee qabsadaasa. Shirkan horeeyahay kan oo Columbus, Ohio. Marka shirkanitay hadda xaadirkanitay sidii aragoytan ay kasa qayb galay maamooyin, gabdhooyin iyo culamaa udiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan, dhalinyaro, wiilal iyo gabdho iska dhex jiraan dhammaantii oo kasa qayb galan. Sidiisin hadda aragoytanna waa shir eed eed heer sare ay oo heer sare lansa awaawuli. Aragoytan mude alaabta quruxda baran eed eed shaldugunta iyo lakasa bandhigi. Sidii hadda oo hadda indhoogin siin haayan isan aragoytan bobe. Marka shirkan hadda xaadirkanitay iyo nin bilaawadi mayna jecelna ino sii wadno inauno siinsatabino.
Waayahay, marka hadda wariya Mudka, marka shirkan may laka hadalhaayo oo ma madashe ay way sidii in la socota shirkan waa shirkii inka horeey ma laisdhahaw hadda ka hor ayaa reer Shambare ayaa shir noocan ee marka hadda ka hor ka qabadeen magaalada Columbus, Ohio ee dalkan Maraykanka. Marka haddaba shirkan oo haddana ka qabadeen magaaladaasayto may macnaha natiija ee le markaas isakabay ama ballanladanley ama sababaha lanqabadiya may kamid ataada macnaha ninka tataabadaas?
May natiijadis atae oo shirkanitay inta badan diiradda laka saaray ee laka hadalaayay mas'uuliintii saroogsadeen dhammaantiyo ee memberka may eedeed anka shanqareena waana ka dhawaajiyeena oo waana muujiyeena ina eedeed anku xunyan dadkii beelaha shanta Shambara kamid ah oo Jubbooyinka degaayan oo mar dhow intaas meelan shal qaxii ama laka barakicii goobihii iyo deganaayan magaalada Kismaayo. Sidii la socota Mukhtaar America, shalay meedarad iyo markii afaraad haddana dadweynihii barakaciyaashii ama qaxootiga ahaayeen magaalada Kismaayo gudaashii haddana marka la barakiciyey mayna tobanyeena ilaa hadda sidii warbixinta ka helayna magaalada Kismaayo meelan badda dhinishe guryihii lahaayeen iyo lafiigii la barakiciyey. Marka gadoomiyaasha iyo suldaanada iyo odayaasha iyo siyaasiyiinta dhammaantion may iska raheena inay eed eed an dhaleecayo arrintaasaytay eed eedna un ku xunyan oo wana fariin toosna an dirooyan madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Axmed Madoobe qaabkii arrintaas intay si degdeg lankuruji fadi ee dadkaasna meel oo iyo gabaad ka dhikadaan ama hooy ka dhikadaan lankasuubi fadi iyo guud ahaanba cawashooyinkii ee inta ka hor iyo kacabada jiraayeen in xaquuqdiyoonka haysadaayeen oo cadaalad daraka dareerta dalka Soomaaliya guud ahaanba meeliba ahaatoba iyo xaqshona inaan baahanyan inayo ka helan haddii nagato maamul goboleedka iyo haddii nagato dowladda federaalka Soomaaliyaba.
Iyo may kaloo diiradda la saarayay shirkanita inka duwanye wacyigelin iyo dhiirigelin iyo baaq oo midnimo iyo ka baaqeen dhammaan suldaanada iyo odayaashii kasa qayb galeen sidii beelaha shanta Shambara midnimo ku muuji fadan, gacmona iska qabad fadan oo wana dhaqaalana iyo ka aruursud fadan sidii iyo walanka qabadan baahada ka jirta ee gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaanba Jubbooyinka.
Waayahay, fiiri, may rabe wariye Mudka warbiximahaasayto ayagoo ka kooban niisu gudbi sidii dadweynaha markaasi inka qanacsiino wixii markaasayto sakabahi.
Kasta deegaanshiisa ka taliyoy aan intii boo Afmadow maka tali koro, cid inku ogolaadaas male. Boosaaso haddii seedon cid inku ogolaadaas male. Laakiin Jilib, Jamaama, Bu'aala intii indhahayti la Kismaaye uni ka taliyaan haddii un ana shanta Shambara oo ka tirsanyan beelaha.
Waayahay, kaas may ahaay wariye Mudka oo markaasay shirkaasay tooninka qaybgali sidii markaa dadka reer Shambara oo baahadiyo wiin markaasan ka bandhikan ama ay tiisho damba ee mustaqbalka aan dhehe ee dalkaasayto Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, arrintan iyadoo fidfidsanta ayaa may ka daysan doontana warbiximaheena kale mar walbowna ninkala xiriir bartaasayto ad hadda ninka daysadoyta. Daawadayaal, haddana may gudagalaane barnaamijka SBTV. Barnaamijka SBTV waa kii warbiximaheena bibilowshe markaasayto anaga siinkasa bandhigni amaba siinkasa sheegni wararkeena bibilowshe. Mayna ka mid aye sidii ula socotaan gadoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasayto Soomaaliya ayaa la hadalhaaya in asaga xilka londoorada dooñ ama gadoomiyaha cusub waaye. Daawadayaal, wiigan hadda fuudunoosahay. Haddaba gadoomiyaha cusub oo markaasay baarlamaanka dalka federaalka ee Soomaaliya ayaga doorada doonyan ay nagada doonya mayna se kordhi doonya waaye arrinta. Dadyow fara badan ayaa arrintan bandhigni mayna kasa dhiibidana fikradiyo ee telefishinka caalamiga SBTV ee niiladaysada.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan may salaamay kasa qaybgalayaalka SBTV meel walba roogan isi kasanin dhigan sidaasanba. Magaagay may la dhehee Jugjug meela roog insudiirta mukusudiirow may ku noolyahay herooyinka ee Dhadhaab. Marka may rabe in ra'yiga dhiibido barnaamijka ahaay baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo hadda la sugay gudoomiyaha cusub may ka bedeli kare dhibka maanta taagan. Kaas rabo inaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Marka hal meel raji baaba kala haada lahay, hal meel daraji kala haada lahay. Haddii maanta ahaynan baarlamaanka dhisnaynan shan beelood, shanta beelood hal beel Jariir ahayna aboosti ahay, afarta beelna dadka kale ahaayeen. Laakiin may ka dhisanye 4 5, 4.5. Marka 4.5 haafa Jariir log soo qaaday. Weliba haafka kaamil haddii la siina naftiyaba may ahaayey boqornimi ahayti ba haafka haddii la siina ilaan beeshii may la siiyey 70 waaye, 70 xildhibaan waaye. Haddii 35 xildhibaanana siinan onagoo Jariir eh hataa maanta kaalin weyn iya lahayni. 35-tii oo haafkana na sii iyo wax allaale walaagii haddina hunguri laksona iyana ninka soo dari. Nin allaale ninkii hunguri lakana'i iyo haddana ninka soo dari. Marka haddii kii hore roogay iyo haddii kan hadda kooy lamadiyoba waxa waaye walma indhanyangan iska kaymidayaan. Inkastoo raxmadda Ilaahay lanku quursadayn, laakiin hegi walma kusugayaan. May wal ninka sugayne. Haddii shan beelood ahayna in lamay badhi lahaayay 75 kaleye, mooshin kasta lisheena 75 xubnooda kaley. Inkastoo gabdhona weliba haddana ana wal kaley, 30-ka gabdho hataa wal kaley. Ilaan gabdho boqolkii 30 la sii. Gabdho waa wal anka haysana, walaa meeshana wal anka haysana. Marka wal hadda meesha oo Jareer maanta ama nooc kasta Jareer ha ahaado meesha inkasi bahaw Ilaahay abuuray ma jiraan. Laakiin haddii shan beelood ahayna oo beel ka mid ah Jareer intaaganayna walba ka heli lahayni. Marka kan bahi iyo kan kooy iska kaymidayan aya aniga.
Haddii jariir ana ka dhaladi, haddii jariirka ana eye, walma inka maqanya, anina walmanka maqanya. Allah ni gaarsiiyo maalin nin walbo odshe iyo deegaanshe, maalintaas ayaa rabna haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Laakiin kan haddii kooyo wala zaa'idiyey, ay dareeme marka. Ay dareeme ninkii ushuul in haayay, ninkii haddaay walka haysaday, aan ka haysaday, ina wal in zaa'idaw, ina wal nusqawa. An haddaay baarlamaan walan ka haysayn, wasiira walan ka haysaday, manashibiya walan ka haysayn, elbor deket walan ka haysad malahayn. Hataa ninka hamaaliga ay nin kale oo wasiir ay iya meesha iya haysada, wali ad hamaalido usiya lama qeyb kashalgoosadaasan. Heerkaasa la maroy marka. Marka baarlamaanka ninka hadda doorado la rabo guddoomiyaha cusub, inkastoo oo dad badan iso sharaxen, nin hadday wasiir ahay, wasiirnimo walka sheen waay, haddana inta surooro oo haddana inta kooyo, walaalan rooroy oo dhan oo liska gardaboy oo dhan xaq una lahayn lewa. Nin nin kale ka tawar badan yahay Soomaaliya luwaay. Nin nin kale ka tawar badan yahay luwaay. Dadkan walaa isku waayoyan oo inis aamin waaysanyan, ninba ninka kale an dhaaf waaysanya, hoolaha una lahayna meel idla yaalan. Annaga nan akaado wayni. Iyo isku waayoyan marka. Ilaa hoolaha una lena qaadano, iyona degaasho meel ka akibiso. Laakiin sheygan baadil way, kan baadil way. Ilaan sheyga mar haddii baadil ay yahay, ningna ninka kale man dhaafi kara. Tusaale haddii kiin soo qaadado, dhaxal aawka ka dhimidi waaye. Adii walaaloga maka heshiyaasan. May halay uskalati, ada kalati usuna kalay. Ningna ninka kale man dhaafaw. May laka dhee qeybta isi. Marka qeybtan uni haqan lahayni haddii nana siiyo, alxamdulillah, haddii nana sii waayo, alxamdulillah. May rabay in ka daro wararkii hore, sida hadda oo warar hadda ninka soo deeroyan oo Facebook she kasoo qori Professor Mohamed Umar Dalha ayaa insharaxanya guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Marka sida hadda Facebook she ka akhrisini, marka soo dhaweeyane, aad iyo aad soo dhaweeyane, macnaha Professor Dalha hamiga usi yeeldhidi, waayo isku dayga muhiim waaye. Marka insha Allahu tacaala kolba in ku guulaysada doono mamarayana, balse haddana raxmadda Ilaahay malku quursado inuu Ilaahay guul ka siiyo. Haddii Ilaahay raalli ka dhigo, inuu Ilaahay qaluubtiyo, in Ilaahay geliyo inaa usu dooradan. Waayo waqtigii annaga oo macnaha nan doorada lahay yaa soo gaarnay. Waayo xilliga may soo gaarnay, idaa jaa nasrullahi walfathu ra'ayta naasa yadkhuluuna fi diinillahi afwaajan. Marka dadka waqtigii kohson galaayeen diinta amal way. Marka hadda waxa waaye ayidayni iya bilaawatay. Marka insha Allahu tacaala, xilligii oo may gaarnay annaga hadda hamigii yeeldhada lahayni oo boorka iska jafa lahayni. Marka in badanna hal dulqaadado, in badanna wanaag halka taliyo, laakiin annaga iska tashina. Haddii maanta professorkaasi meeshaas ku guulaysido, dadka dhaqaaji lahay annaga waay. Af haddii ku guulaysido may la rabaa, yed lan muujiya la rabaa. Haddii af ku guulaysido yed waayona bannaan idli lanka qaadade. Insha Allahu tacaala, Facebook she ka akhrisani, wal badanna socodsadii in oo asxaabta un duceeyaan, wixii faahfaahin iyo tashkiiladna gadaal kusoo sheega dhe. Laakiin wejigii ahaadaba ka taageeraan, waayo ani in akhi. Aad siin salaamay, jugjug meela roog, in sudirto mukusudiro. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkii Maxamed Shimaali oo ku nool dalka Maraykanka, qaas ahaan Minnesota, oo maanta ku sugan waddanka Cumaan, oo halkan kasoo dhiibanaya SBTV Journal. Caalamka meel kasta ka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigtana, insha Allah, waxaan rajaynayaa inaan kasoo dhiibto codkayga oo ku aadan waddanka Soomaaliya, qaas ahaan sida la tilmaamay in uu markaasi golaha baarlamaanka mise codka Soomaalida in la dooranayo maanta mise isbuuca nagu soo aadan, oo la leeyahay waxaa la dooranaa guddoomiyaha baarlamaanka. Taasina markii aan kusoo biiriyo codkayga, waxay ila tahay aniga ahaan, ka Maxamed Shimaali ahaan, arrimahaas oo dhan in ay yihiin sidii aan horey ku naqaanay. Taasna waxaan ula jeedaa arrimaha Soomaaliya ku jira waa naqaanaa arrimo inay yihiin arrimo oo markaas halkan lagu soo koobi karin, sida musuqmaasuqa, sida dilka iyo dhaca iyo kufsiga, iyo sida dadka ummadda islaamka ah oo ku nool Soomaaliya dacaladeeda dhan ay markaas isku dayayaan in ay markaas kasoo horjeestaan, mise markaas in ay markaas ay ku tiirsadaan ummadda laga xoog badan yahay ayaa dhihi karaa, mise Ummadda markaasi lagu tilmaamay 4.5, waxaa la yidhi in uu issoo sharaxin karin, in uu musharax oo soo noqon karin gudoomiyaha baarlamaanka 4.5. Arrimahaas oo dhan waa arrimo markaasi halkan lagu soo koobi karin. Waa ummad markaasi ummadaha ka mid ah Soomaalida oo mid yar iyo mid weyn ma laha. Soomaaliya dhan waa hal, laakiin sidaan dareemnay waxaa la leeyahay 4.5 marna iskuma soo sharxi karo. Arrimahaas oo dhan waa kasoo horjeednaa sidaan u nahay qurba joogta. Ragga issoo sharaxna waa ragga lagu tilmaamay laandheerayaasha. Laandheerayaasha marka haddii ayaga yihiin ay leeyihiin anaga Soomaali ayaan leenahay, Soomaali ayaan nahay, Soomaali ayaan kasoo jeednaa, Soomaali ayaan ku dhilnay, anaga yaa nahay? Waa su-aal kusoo noqonaysa ragga markaas isku tilmaamay in ay yihiin laandheerayaal mise ay yihiin ragga buuxo mise dadka markaasi xubnaha sarsara ah golaha baarlamaanka ku jiro mise golaha dhexa ku jiro. Waa arrimahaas dhan arrin aad loogu xumaado. Musuq maasuqa sidaan ognahay Soomaaliya aad iyo aad ayuu ugu xumaaday. Marka waxaan leeyahay bal dib ha laiskugu laabto arrimahaasi 4.5-ka oo laleeyahay guddoomiye baarlamaan ma naqanaynin qof kasoo jeeda 4.5 mise dad kasoo jeedo Jubbooyinka iyo Shabeelooyinka iyo intii markaasi Midhibaan iyo intii markaasi kasii hooseyso sidii la tilmaamay. Aad baan ugu xumahay arrimaha ka dhacay waddanka Soomaaliya. Waxaan leeyahay dib ha laiskugu laabto. Haddii dib laiskugu laabna arrintan jugjug meeshaad ka joog lay noqonaysaa. Sidaan ognahay waad arkaysaan 2 bil 3 bil baa gudoomiye baarlamaan la dejiyey, mid cusub baa la doortay, mid kalea la dejiyey. Sanad kastaba mise 4 sano kadibbo waxaan arkaynaa gudoomiye baarlamaan ayaa la dejinaya, madaxweyne ayaa motion laga keenaya. Ummadda islaamka waxaan leeyahay dadka ku dhaartay kitaabka jaamaca ah oo rabo waqtabo Soomaaliya inay ku dhisaan, waxaad ogaataan wixii ininka aad laqtaba ku samayseen ummadiina iyo caruurtiina ayaa ii saameynaysaa. Marka waxaan leeyahay dib ha laiskugu laabto Soomaaliyey. Ragga iyo dumarka markaasi oo isku tilmaamay in ay yihiin 4.5 wax la kaco dadkaana dhahayaan anaga 4.5 iskuma soo sharaxi karo guddoomiye baarlamaan. Taasna waa mid aan aad ugu xumahay aniga Maxamed Shimaal ahaan. Ummad badanna sidaan ogahay sidaan dareemayo way ila qabaan. Waxaan leeyahay SBTV Journal aad baad u salaamantihiin dhammaan ummadii kasoo qayb gashay iyo ummadii markaas codkooda kusoo biirisay. SBTV Journalna aad baan u salaamay. Maalmahan waa qadka waa iga weyseen, waddanka waa ka maqnaa, laakiin hadda ayaan kusoo laabtay, jid ayaan kusoo jiraa. Marka waxaas lahaa bal codkaaga ku biiray SBTV Journal, waa hoogeena SBTV Journal. Ummadana waxaan rajaynaynaa in ay kasoo qayb qaadato motionkaasi mise in ay kasoo qayb qaadato ummadda markaasi ku aftirsato beesha Soomaali Bantu mise ummadda Soomaaliya dhammaan in ay markaasi ay codkooda ay usoo dhiibtaan mise codkooda kusoo gudbiyaan SBTV Journal. Dhammaan waa wada salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Muxamedin wa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Ee dhammaan waxaan salaamayaa wariyaasha ee SBTV ee ku sugan caalamka iyo dunida daaficeeda, waddanka Soomaaliya iyo Kenya iyo Maraykanka. Dhammaantiin waa idin salaamay. Barnaamijka maanta noo soo dhigteen, barnaamijkaas oo ah Baarlamaanka Soomaaliya oo dooranayo ra-iisul wasaaraha cusub aada leedihiin sanadkan oo la dooranayo Mister Jawaari oo laga bedelay, qof kale cusub loo dooranayo. Waxa waaye Soomaaliya dhibaatadan waxay kasoo bilaabatay 60-kii ayay kasoo bilaabatay, haddana waxay ku socdaan. Dhibaatada ugu weyn waxa waaye dastuurkaana oo 60-kii lasoo qoray ay Soomaalida ku socdaan waaye. Dastuurkaas oo 60-kii lasoo qoray waxaa kula faaqan Imaaraadka Carabta ayaa kula faaqan iyo dunida Carabta. Soomaaliyana waxay tahay waddan Afrikaan ah oo ku yaala Geeska Afrika, matii Carab, waxay tahay Africa. Annaga haddaan nahay waddanka Soomaaliya, Africa waa inaan la tashanaa dadka Afrikaanta, dadka madaxda Soomaaliya oo la tashanayo oo Carabta la tashanayo mar kasta u ordayaan, Carabta tegayaan, lasoo tashanayaan, waxyaalahaas inay joojiyaan way. Marka ugu horeysa waxa waaye baarlamaanka markaan usoo noqdo, guddoomiyaha baarlamaanka la dooranayo cusub waxaa lagu dooranayaa 4.5. 4.5 haddaa lagu dooranayno, waxaa soo baxayo haddii baarlamaanka Jawaari laga bedelay dad qof oo raxweyn ah lala dooranayo, qof kalena looma dooranayo. Waan arki doontaan. Annaga haddaan nahay qurba joogga, waxaa aan sahminay waa taas. Waddanka Soomaaliya dhibaatada oo kasoo bilaabatay 60-kii ilaa hadda joogo waxa waaye dastuurkaas oo iyaga ay qorteen 60-kii ay soo qorteen ilaa hadda ay ku dhaqmayaan. Dastuurkaas waa tii Soomaaliya dhibaatada u keentay waaye in barnaamij oo maanta barnaamijkood ay ka dhigtaan ama dowladda siyaasadda laga dhigto.
Haddii madaxweynaha laga dhigo Hawiye, ra-iisul wasaare u qaato Daarood, oona qaato ra-iisul baarlamaanka u qaato haddana qof Raxweyn ah, ee Isaaqna ay qaataana ku-xigeenkiisa iyo wixii lamid ah ay qaataan. Ee dadkii Soomaali Bantuuda ahaa oo waddanka Soomaaliya lafdhabarka ahaa, wax soo saarka ahaa, sagaalka gobol deganaayeen, waxaa laga dhigay dad oo macnaha cana ciidda afka looga daray. Ilaahayna waa ujeedaa, wax kasta wax laga khayaani karo ma jiro. Annaga Soomaaliya, haddaa annaga Soomaaliya waddankaas dhiigaynas u qubtay oo ay u maqan yihiin dad badan oo Soomaali Bantu ah, dagaalkii 77 ilaa hadda carruurtooda oo ay ku agooman yihiin, oo la leeyahay waxaad tihiina 4.5 point five ka tihiina leeyahay. Waddanka Soomaaliya waxa waaye wax nabad iyo bashbash iyo barwaa kasoo dhalan doono ma noqon doonto. Marka haddii Soomaaliya la doonaya in oo nabad ay kasoo dhaqata ay doonaysaan, Soomaaliya waa in laga dhigaa shan beelood. Shanta beelood waa in meesha afar aad ka leedihiin laga dhigaa shan. Haddaa laga dhigin taas, Soomaaliya jugjug meeshaada joog ay noqonaysaa. Sababtoo iiday taa sanad kasta wax baa la dooranaya, wax baa la bedelaya. Ninkii madaxweyne laga dhigo walaalkiisa ayaa mucaarid ku noqonaya, ninkii ra-iisul baarlamaan laga dhigo walaalkiisa mucaarid ku noqonaya, ninkii ra-iisul wasaare laga dhigo walaalkiisa mucaarid ku noqonaya. Waxaanu sheegayaa dhammaan qoomiyadayda, qoomiyadda Soomaali Bantu oo ku sugan dalka iyo dibaddaba, meel kasta aad joogtaan, kaca, kaca. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxay horumar ku gaartay, ay nagu dhaaftay iyo dhaqaalaba iyo wax kasta ay nagu dhaafeen, waxa waaye waxbarashada. Ee professional Cumar Dheno waxaa laga hayaa Soomaaliya qalan ayaan wax ugu qaadanaynaa uu yiray, dagaal anagoo aan qaadan. Sababtoo iiday tahay arrintaas waa arrin muhiim ah, sababtoo annaga Maraykankan joognaa hadda carruurtayna annaga wax baan baranaynaa. Intii maanta Soomaaliya oo dagaalka iyo isjijiidka ay ku jiraan, annagan carruurtaan wax baan baranaynaa. Hadda la helo 10,000 carruur oo professional ah, dhalinyaro ah, jaamacad ka soo baxday la helo waddanka Soomaaliya, waxaan ugu qaadanaynaa qalanka. Annaga waxaan idin leeyahay, Mister Mandela waxaas ku maahooday: intaad rag tihid aad joogtid dunida, rajo la'aan ha seexani. Soomaali Bantu waxaan idin leeyahay, qof kasta Soomaali Bantu ah, weligiin rajo la'aan ha ku seexanaa inaan annaga Soomaaliya aan ka noqono madaxweyne, insha Allah. Taasna way noqon doontaa. Sababtoo iiday tahay arrintaas, waxaan idin leeyahay waa 49 dowladood, waa 51 dowladood oo Afrikaan ah. Soomaaliya 52 ayay ku tahay, 52 ayay ku tahay. Marka intaas waa dad Afrikaan madow annaga oo kale nala mid ah. Waxa waaye dadkaas annaga kama leedino, dadkaasna waxay noogu dhaafeen waxbarashada, annaga wax aan barino. Ee waxaan idin leeyahay dhammaantiina Soomaali Bantu oo meel kasta aad joogtaan, carruurtiina iyo idinkababa wax barta. Qof wax aan barinin dhaqaalena ma helo, dowladnimona ma helo, wax adduunka uu helaya male. Diinta hala barto iyo waxbarashada injiilka. Waa ku soo noqday. Marka hasi ahaatee qowmiyaddan Soomaali Bantu ah waxaa idin sheegayaa, meel kasta aad joogtaan, carruurtiina wax bara, idinkina wax barta. Qof aan wax barinin dhaqaalena ma helo, dowladnimona ma noqdo. Waxa waaye annaga dibadda ayaan joognaa, wax kasta waan ogaanay. Waa meesha ugu dambeeya ayaan joognaa dunida, ee waa waddanka Maraykanka. Marka hala dadaalo. Waxaan idin leeyahay qof kasta oo ah Soomaali Bantu ha dadaalo in si annaga horumar aan ku gaari laheene oon Soomaaliya annaga aan ugu soo dhacsan laheene, haqayna oo cad oo miiska saaran san ugu soo qaadan laheene. Dhammaantiina meel kasta aad joogtaan, muslimiinta Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay waddanka Soomaaliya ha laga daayo xaqdarada. Sababtoo iiday tahay xaqdarada waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho waxay leedahay intaas degmadood ayay leedahay. Intaas degmadood waxa ka madax ah dadka Soomaalida oo dhammaan Soomaalida gobolaha laga keenay. Hal qof kuma jiro Soomaali Bantu ah oo guddoomiye degma ka ah ma jiro. Ka soo bax ee Jowhar imaaw, sidaa oo kale ka soo bax ee Koonfur Galbeed imaaw, Koonfur Galbeed oo ah Baydhabo, gobolkii kale ula jira Shabeellaha. Shabeellaha asigoo la jira waxay doonayaan in oo Shabeellaha Baydhabo laga xukumo, madaxweynena iyaga ay noqdaan, ra-iisal baarlamaanna iyaga ay noqdaan. Marka dadkii Shabeellaha joogeen Bal oo aad leedihiin maamul wadaag baan isku nahay aad leedihiin, bal halkay ka baxeen aawi? Sida oo Jubbaland oo kale, Jubbaland waxay leedahay degmada Kismaayo intaas saldhig ayay leedahay. Lagama helaayo hal saldhig oo haasto Soomaali Bantu oo saldhiggaas asiga haasta lama helayo. Ka bax haddina ka bax, guddoomiya xaafidaha Kismaayo markii la galo, hal oo Soomaali Bantu oo xaafad guddoomiye ka ah lama helayo. Marka war Soomaaliyey, waxaan idin leeyahay, markii waddanka Soomaaliya dagaal 77-ka aska socday, dadka Soomaalida dhammaan may dagaal ku jireen amba dad keli ayaa ka dagaalamaya? Bal kaas waxaas xag halkaas aad ka wadaan haqna ma aha, haqna ma idin ahaan doono xagga Ilaahi iyo xag bini aadamba. Weligiina waxaan idin leeyahay, meeshiina ayaad joogi doontaan. Ninba ninkii walaalkiis ah ayaa mucaarad ku noqon doona. Taasna way soo socotaa. Waddanka Soomaaliya rajada oo hadda aad ka leedihiin, waxaa rajad ka leedihiin in dawlad ay dhalato, dawlad weyn xoog leh inay ka dhalato waddanka Soomaaliya. Ee intay dawladda Soomaaliya ay ka maqan tahay xuquuqda Soomaali Bantu oo degaayaan sagaalka gobol degaayaan, xuquuqdeeda intay ka maqan tahay Soomaaliya, in Soomaaliya nabad ay ka dhacdo, taas annaga haddaan annaga qorsheyna siyaasi ahaan tahayna, wax oo nabad ka imaan doonto ma umalaynayno wax ay noqon doonto. Dhammaantiin waa idin salaame. Qof kasto Soomaaliya meel kasto joogo, insha Allah Soomaaliya nabad waa la gaari doonaa, laakiinse uma malaynayo hadda inay noqoto. Soomaaliya ilas ka baxo haq ibaadhilka, nabad ma noqon doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay daawadayaal, guud ahaana warbiximaha aysan kadaysadayteen telefishinka caalamiga SBTV anta kasa gabagabeeyaan. Warkan ay si toosin la socodsiiyay anigoo ah Mukhtaar America iyo wariyaashayna kale. Warkan iyo war lamid ee markaasayto inta isin una ka deeraan, haddii Ilaahayna deersiyo, maysin lane ninkala socda mar walbow, meel walbow ada roogto, bartaasayto isin ninka daysadootan telefishinka caalamiga SBTV. Warkan ay si toosin la socodsiiyay anigoo ah Mukhtaar America iyo wariyaashayna kale. Marka maysin le sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.